Wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo Habar Jecladii xalaasha aynu naqaanay baa ka hadlay Ingiriiska oo solomadowa. Dadkii haddaba dalkaa degan, halkaa deganaa, waa nimankaa Ingiriis ka hadlay. Ninkii saddexda jeer hadlay ma ahayn annaga. Ninkii saddexda jeer hadlay annaga ma ahayn, nin Habar Awal u ahaa. Waa Hotel Guuleed ee saddexda jeer saddexda carab ku hadlay, ee mar lahaa ma BM kaanu idinla garcana, ma artilleriga, ma da 30-ka keebaa dalbanaysa, marra calacalaya lahaa agoonta, mar haddii haddana waxay ku shubayay. Maaha nin annaga ah, maaha nin Haba Jeclaa ma ahayn. Suudaan baa daba taagnaa, waakisi Suudaani, South Sudan yaa daba taagnay, waakisi idinkuba ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, tani ama ina gumeed noqo ama ina gumeed, ama dee kuwan qadaadiicda haysta eegtoo walaalaynu nahay, ha la isu tanaasulo, weligood baa la isu tanaasuli jiray, waa caynkan, waa caynkan. Wax soconaya maaha. Meeshan wax laan la yidhahdaa ma jirto, sharci ma jiro. Sharcigii lalahaa waa jeebkaa la gashada. Taasina waa taa. Midda kale, waxay wataan Faratoon, oday yaroo dhaybara bay wataan oo leeyihin waan soo saarayno, Dhulbaantaan ka urinayna. Dhulbaanta ninkan ka uraya? Bal haddaynu ka ursanno Faratoon, ma Dhulbaanta inoo uraya? Bal Ilaahay baynu ku dhaariy, dhaqan xumada intaa leegeega iyo cayda intaa leeg. War Dhulbahante hadduu ina bixi intuu imika ka kaco uu yidhahdo fadhiista, wallaahi ma imanaya, oo bilaahi ma imanaya, oo tollaahi ma imanaya. Haddaan nin ka hadhay madaxweyne haddaa ka dhigtaan, wasiirka arrimaha dibadda, ka baarlamaanka, wax walba haddaa siisaan, waayo waxaad tusteen colaad iyo cadaawad iyo xasuuq baad tusteen. Ninkuu soo noqonayana maaha. Ama oday yaroo dhaybar xidhan keena ama mid kale keena, idinka idin taalla. Markaa ninkaa Fiqishinne waxaan leeyahay, reerkaa horaa wadaris baa tihiin, faraa kala bax, faraa kala bax. Nin islaama haddaad tahay, ninkaa Fiqishinne ee wataan sheegaya ee reerka kala jijabinayo, Dhulbahante wallaahi bay ka tahay baan kuuri, calaa cashaan timaama ka soo baxaya. Bal inan iyo inan iyo mid yar 7 jirka Dhulbahante la sheekaysta. Miyaa waalantiinoo handhikaa baatiin? Dadka aa waxaa kula dhaqanteen ee aad markiseen diyaaradda qaadka anigaa leh inaad Jabuutaawiyow orodoo meesha bakhaarada iiga baxo, anaa ku shaqaysanaya, iskaga tag. Inta bale semiter laga yimi, ma ninkaasaa kugu soo noqonaya? Bal caqliga Isaaq. Midda kale, maanta mid baan idiin sheegaya, ummad yahay Soomaaliyeed, kuwa qurbaa jooga na way garanayaan, kuwa qolqol joogtuna way garanayaan. Bal intaa ila eega, kuwa qurbaa joogaan la hadlaya. Ninka gaalkaa haddaad ku tidhaahdo dhimasho uga sheekayso, uu ka cararaya. Gaalka haddaad tidhaahdo dhimasho waa la dhimanayaa, ma ogid goortaad dhimanayso, ma berriba, masaa dambaa, yaa ma ogid, dib kuula sheekaysamaya, uu cararaya. Bal ila eega, Isaaquna markaad run u sheegto way yaacayaan. Bal idinku eega, waynu istadhigarayn ila wax walba inaad gudaha ugu gashaaye. Ataa war salaadan siday halkay siday u xidhmi laadahay, waa inaad tidhaahdaa war reerkan maxaa ila reerku runtu ka xanaaqaa. Asraarka iyo beenta way ku istareexaan, arrin runa haddii laga hadlana way ka hortaan. Farja nin Isaaqa haddaad runta u sheegto, waa inuu wax kale ku wareega oo uu yidhaahdaa waa la soo dirayo, cadow buu la socdaayo. Hata xaqiiqdii baad u sheegaysaa iyo halkuu ka bixi lahaa iyo exitku mari lahaa iyo dadnimadiisii ayaad uga sheekaynaysaa iyo siduu nabadgeli lahaa. Markaasaa wuu wareegaalaysanayaayo, maya cadow baa wata, cadow ya Daarood qaar solomadowga oo Xamar reerka layaa murursade istijada musqusha u dhiga ayaa la soo hadlay: Sultaan Dubadow, aabbahayena gumeedka maxaad qoryaheena u sheegtay? Wadiga arkay maalintii dhowtay inamada yar lasoo taagtaagay ee naasnaaska qoriga hanjabaya, ee naasnaaska qoriga, wallahi saddex saddex mid baa ku jira, isku sawiraa la yidhi. Waxa waanu aragnaa, stupid bay la moodayaan raggii miinada ka guray gebigeedaba meesha. Marka Isaaqu runta wuu ka xanaaqaa. Marka Faratoon oo.
Oo ayay leeyihin waxaynu ku seexanaynaayo Dhulbaantaynu ka urinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa Isaaq ee Soomaaliya. Guriga sarena waa Isaaq, wasiirada iska daa, waa madax guriga ugu sarreeya waa Isaaq ayaa haysta. Isaaq Cabdi Xaashi jilibku Sacad Muuse ka yahay ma idin keeni karaa? Waa maya wey. Intaas un bardeeq caqliga Isaaqaan idin barayaa. Cabdi Xaashi jilibka yan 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 yana jifada ay magta wada bixiyaan intuu Hargeysa ka soo kaxeeyo Xamar ma keeni karaa? Waa maya day. Markaa Fartoonoo dhayban u xidhan yahay ma keeni karaya Jaamac Siyaad oo inta qofka dhimashadu isagu ugu badan yihin? Waa maya wey. Maxaynu markaa beenta Ilaahay ugu sheegayna aynu xaqiiqada u mari laana? Waay Isaaqo, ma run umaad ka cararaysa ilaa akhiro? Soo kuma daba taagna oo saa lagugu eryi maayo. Waydi sidee? Xaggaa ku socotaa? Bal xagga ku socotaan ii sheega. Yaa bal meesha ku socotaan ii sheega. Ilay runtii baa ka yaacaysaan sidaa gaaladu dhimashada ugu cararayso, Ilaahayna la daba taagan yahay, gaw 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 gaw. Idinkana saas runta laydinla daba taagan yahay. Weli dad ka daciifsan intan bini aadmi arkayay waxbaa isweydiinaysaan meelo kale u carcararaya. Bal imika Habar Jecla qaran qaran bay ku leedahay. Qaranku mee? Ninkan silsiladaasna waayo ee isagoo shaqo qaran ku jira gaadhigu isla rogelaya iska bixi, isagiina isagoo dhabarku daloolo oo tuumbooyin ku socdaan silsilad lagu xidhay. Qarankaynu ka sheekaynana waa kee? Ma 12 jirkan xabuubka ah ee lasoo raraya xaabada ah ayaa qarana? Bal waxaan isugu sheekaynayna, ma Dameer Farow baa qarana? Ila meesha Dameer Farow baa dadkii afduubaye. Bal waxaan isugu sheekaynayna, waryaalehe, ina kala kaxeeye. Garxajisna waxaan leeyahay, rid baash gala dagaalka idinkuna. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaa yeeshaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Dameer Farow u diyaargarooba. Horaa hablihii nin loo afduubay oo si walba laydinku sameeyey oo salaadiintiina la xidhxidhay oo ay imika xidhxidhan yihiin oo si walba laydin galay. Ina Kaahin oo nacasa oo dhareerlaaba intiisa soo taagay ayuu idin hanjabay. Waana magaaladana idinkaa sheeganaya. Salebaan Yuhuud ba idin hanjabaya, gurigiisa waa garanaysaa. Gube inanka yaree kimishanka qabta, dawaadda ka bireeya. Annaga maaha gashiyo godobtoona male. Waa ninkii idin yidhi soo xidha albaabada Saleebaan Gaal, weli waa idin hormaraya. Aabbihii baa disheen baa layidhi. Sacad Yoonis cuna, isagana cuna. Calaamada calaamad u dhashay ee afarta bare Cabdullahi marba ay talbiista ka dhigayaan ee gelinaya solomadow inaanay dib u raaqraaqin doonaya. Markaa waxaan idin leeyahay, waryaadha Garxajis oo ka kaca meesha. Wax meeshan idin yaalla, Cali Calool dila, ina Waran Cadde, Cawil Halaq dila, ina Sulub dila, waxaad dishaan ninkan ina Taar. Kan kale waa Ayuuba, Ayuuboo naga qabsada dheh. Daba kale waa Ayuub wey. Ninkan Ayuub naga qabsada dheh, Ayuuboo naga kaxaysta. Ilaahaysa haddaa garanaysaa, laakiinse Ilaahay haddaa garanaysaan, eeg dugaagta wamle kuwayaga iyo kuwiinna iyo wixii idinka hor yimaada. Marka ama Habarawal dee waxay noqon dad idinla caadi idinla dagaalama, aad u wada dagaalantaan, amase ama waxay noqon dad sida dowladda isdhiiba. Waayo kaaga ugu horraysay Cali Calool, ninka libaaxyada kugu rabaystay, dhiiggaaga libaaxyada ku rabeeya dil ee ilaa Siyaad Barre dhegadhegayn jiray, daaqadaha istaagi jiray. Inankan yaree Taar ee aaraariyowda haysta ee Khatarlaangare haysto dila. Ila Xirsi Cismaan baana Xirsi Cismaanna jeelasha ku hubsaday. Ina Kaahin dila. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi baanu lahayn gashi iyo godob. Ninka googaradihiisa goostay ee walaaladii qamandida ina Ilay uu qoray ee inankiisa dawarsanaya Braco mehanaabaya, annaga maaha dila. Salebaan Yuhuud annaga maaha dila. Cali Hambo, Sac Muraad, reer Xuseenow idinkaa dhalay soo maaha? Isagii aabihiiba gashi iyo godob male male. Annagaa idin fasaxayna, waayo waa laydinka gardaran yahay.
Waa laydinku gafayaa, si walba waa laydin galay. Waxaa la doonayaa marka dambe in laydinku socdo, la yidhaahdo sidii webiyada la odhan jiray koonfur baa lagaga tallaabi jiray. Wallahi in dixda Burco iyo Tahargeysa laydinkaga tallaabay idinku. Ta Burco iyo ta Hargeysa markay soo dhacaan layaa Garxajisoo isu safa aan ku tallawnay haddaydan ka kicin. Nimankan siyaasiyiintaana dhinac uga baydha, waayo waxaa nagu shaqaysanaya baleeg Saaxil, Tog Dheer, Sool, Sanaag, intaba Habar Jeclaa jirta, red baa saaran intaanu degno. Haddana munaafaqad iyo masiibo kasta annagaa ka wadna Hargeysa, Gooja Caddana annagaa ka wadna. Ina yaro in Cabdi Bootaan la yidhaahdo oo baaranooyo qaba yaa ayaa taani ku shaqaysanaya, taani nafarshuu ku cabayaa gabiil balaye. Marka Ilaahay intuu soo rogi doono waxyi u soo degi.